Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee cadaadiska ba'an kala kulmaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa xalay waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland. Kulamada ugu muhiimsan ayaa waxay ka dhaceen madaxtooyada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Sayid Axmed Madoobe in kulan degdega uu iskugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan saraakiisha ugu soo sareysa ciidamada daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda. Waxa uu kala hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay xiisada ka taagan gobolka Gedo iyo sidoo kale in ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ay u diyaar garoobaan haddii dagaal dowladda Soomaaliya laga fursan waayo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uusan duulaan ku ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse ay iska difaaci doonaan haddii dhinaca dowladda uu weerar uga yimaado. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu faray wasiirada maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland in kulan degdega ay ka yeeshaan xiisada gobolka Gedo, islamarkaana baaq ku aadan arrimahaasi iyo cambaarayn intaba ay kasoo saaraan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay u gudbiyeen warqado astaka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku cambaareynayaan, kuwaas oo ay ku sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay burburinayso hay'adaha dastuuriga ah ee maamul goboleedka Soomaaliya Jubbaland iyo dhammaan maamulka Jubbaland, siduu hadalka u dhigay. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland laga doonayo inay u diyaar garoobaan dagaal ay la galaan dowladda Soomaaliya haddii dowladda Soomaaliya ay faragelinta joojin weyso. Waxa uu sheegay in gobolka Gedo inta badan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ayagoo ilaalinaya nabadda Jubbaland ay indhaha ka xiratay tacadiga iyo dhibaatada dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay beesha caalamkana ogeysiiyey in gurmad degdega loo fidiyo dad fara badan oo ku noolaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo iyo Ceelwaaq, kuwaas oo ka barakacay cabsi uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo wajahay, kuwaas oo ka cabsi qaba in labada dhinac ay ku dul dagaalamaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Gedo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay barakiciso. Dadka ayuu sheegay in dhibaato ay ka mid yihiin colaadda dabada dheeraatay ee Al-Shabaab ay kula jiraan shacabka Soomaaliyeed ay muddo dhibanaan u ahaayeen, balse hadda ciidamada qaranka Soomaaliya oo dowladdu ay soo dirtay ay ka barakaceen, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, safiirka Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya Danjira Donald Yamamoto ayaa maanta waxa uu tagayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa muuqaal baahiyaha Hage Media u xaqiijiyey in safiirka Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya maanta uu tagaya halkaasi. Waxaa uga sii horreeyey oo maalintii shalay ahayd tagay magaalada Kismaayo taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaaban yidhaaho Africom, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Soomaaliya jooga iyo sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto ayaa la filayaa maanta in kulan wadajira ay la qaataan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama oga waxay kala hadli doonaan, balse wararka qaarkood waxay sheegayaan in ay kala hadli doonaan arrimo ay ka mid tahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland iyo sidii looga baaqsan lahaa dagaal ka dhaca gobolka Gedo. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu bishan horaanteedii Axmed Madoobe kula kulmay magaalada Nairobi, isagoo sidoo kale kulamo gaargaaran la qaatay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu u gudbiyo warqado cabasho ah oo uu ka wada dowladda Soomaaliya, waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya ay burburinayso nidaamka dowladeed ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland. Booqashada safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Kismaayo ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka dhowaan war ay soo saartay ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qasab ku tahay inay la heshiiso dhammaan madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana lasla meel dhigo arrimaha doorashooyinka soo socda. Isla wararka Kismaayo ayaan ku jirnaya. Banaanbax looga soo horjeedo ciidamada dowladdu ay geysay gobolka Gedo ayaa la filayaa maanta inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Banaanbaxan oo ay dhigayaan haween iyo caruur, islamarkaana ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa la filayaa inuu ka dhaco wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Xalay ayaa sidoo kale waxaa la diyaariyey boqolaal shacab ah, kuwaas oo ku nool magaalada Kismaayo, islamarkaana doonaya in maanta ay dhigaan banaanbax weyn oo looga soo horjeedo faragelinta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowladdu ay geysay gobolka Gedo. Sidoo kale banaanbaxan ayaa la filaya inay ka hadlaan mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kuwaas oo saxaafadda la wadaagi doona waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay Dhaleeceyn ay u jeedinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay u xusulduubaysaa in meesha ay ka saarto Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo fakir ahaan kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladdu waxa ay sheegtay in Axmed Madoobe ay doonayso inay meesha ay ka saarto, waa sida qorshaha uu yahay. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo mar kale la doortay bishii Agoosto ee sanadkii hore ayaa waxa uu ku doodayaa inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaas oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay si cad ugu soo duushay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Saraakiil ka socda ciidamada wadanka Itoobiya iyo ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa la sheegay in diyaarado waday maanta ay ka dejiyeen degmada Dolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la sheegay in halkaasi maanta ay salaan sharaf uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya oo ku sugan. Saraakiishan iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Lama oga sababta ka dambeysa in ciidamada Itoobiyaanka iyo saraakiishu ay ka degaan degmada Dolow ee gobolka Gedo, taas oo xaduudbeenaadka dalka Itoobiya xaduud la wadaagta. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa durbadiiba waxay fariisimo ka samaysteen dhinaca galbeed ee magaalada, kuwaas oo la sheegay inay sidoo kale ag degeen ciidamada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo dhowaan halkaasi la geeyey. Dadka magaalada Dolow ayaa ra'yi ahaan kasoo horjeestay in ciidamo aad u fara badan oo Itoobiyaana la keeno gobolka Gedo, kuwaas oo ku tilmaamay tillaabo muujinaysa dagaal aan la hori karin oo ka dhaca qeybo ka mid a gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale muddooyinka dambe waxay xiriir wanaagsan la lahayd dowladda wadanka Itoobiya, iyadoo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale kuwa aan ka tirsanayn oo ka socda dhinaca Itoobiya ay ku sugan yihiin gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa weerar cad wuxuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Xildhibaankan inta badan dhaliila dowladda Soomaaliya madaxdeeda ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, inuu ka mid noqday sheerayda shirkada la yidhaha shirkadaha la yidhaha forex ee lacagaha qalaa sarifa. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya laga maamulo qaar ka mid ah shirkadahaasi, islamarkaana malaayiin dollar oo shacabka Soomaaliyeed uu lahaa ay ku maalgashadeen shirkadahaasi lacagaha qalaad ee forex la yidhaaho. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu maalgeliyo shirkadahan la yidhaaho forex ee lacagaha qalaad sarifa. Waxa uu sheegay in sarifkan forex la yidhaaho ee lacagaha qalaad sarifa in xukuumadda Soomaaliya ay doonayso inay malaayiin dollar ka tabacdo si ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu doorashada soo socda isagoo lacaga fara badan haysta uu uga qayb qaato. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya xafiiskiisa oo ku aadan eedan kulul ee uga timid xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu kulan la qaatay kulana kulmay magaalada Addis Ababa saraakiil ka socda wadanka Imaaraadka Carabta. Saraakiishan ka socda wadanka Imaaraadka Carabta iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay in xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta lasii wanaajiyo. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxay ka codsadeen Muuse Biixi Cabdi inuu ka laabto go-aankii uu ku joojiyey saldhiggii ciidamada militariga wadanka Imaaraadka Carabta ay ka samaysanayeen xeebta magaalada Berbera. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go-aankaasi xukuumadda iyo golaha wasiirada maamulkaasi ay gaareen, islamarkaana uusan gaarin keligiis, wuxuuna Imaaraadka Carabta ka dalbaday inay iska hilmaamaan saldhigga ciidamada militariga ee xilli laga siiyey magaalada Berbera, balse hadda xukuumaddu ay laashay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo kulankan saraakiisha Imaaraadka Carabta ka socda ay la qaateen. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo maamulka Somaliland uu hadda yahay mid heerkiisa uu sarreeyo. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiin badan oo u dhashay wadanka Suudaan ayaa waxay gaashaanka u daruureen in madaxweynihii hore ee xilka laga afgambiyey, Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, in loo gacangeliyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Heeg oo dodoonaysa. Dowladda hadda ka jirta wadanka Suudaan oo ay ku midoobeen militariga iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka ayaa waxa ay sheegtay inay doonayso in Albashiir ay u gacangeliso maxkamadda doodoonaysa ee la yidhaaho Heeg. Maxkamadda ICC ayaa waxaa la sheegay in ay baadigoobayso oo dembiyo fara badan ay kusoo oogtay Jenaraal Cumar Xasan Albashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan oo 30 sano soo maamulayay wadankaasi. Balse siyaasiyiin reer Suudaana ayaa waxa ay sheegeen in aan la aqbali karin haddii loo gacangeliyo Cumar Albashiir maxkamadda ICC, taasna ay ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo sidoo kale bahdilaad lagu sameeyo sharafka wadanka Suudaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee cadaadiska ba'an kala kulmaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa xalay waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland. Kulamada ugu Muhiimsan ayaa waxay ka dhaceen madaxtooyada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland, Sayid Axmed Madoobe, in kulan degdega uu iskugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan saraakiisha ugu soo sareysa ciidamada daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda. Waxa uu kala hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay xiisada ka taagan gobolka Gedo iyo sidoo kale in ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ay u diyaar garoobaan haddii dagaal dowladda Soomaaliya laga fursan waayo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uusan duulaan ku ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse ay iska difaaci doonaan haddii dhinaca dowladda uu weerar uga yimaado. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu faray wasiirada maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland in kulan deg dega ay ka yeeshaan xiisada gobolka Gedo, islamarkaana baaq ku aadan arrimahaasi iyo cambaarayn intaba ay kasoo saaraan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay u gudbiyeen warqado astaka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku cambaareynayaan, kuwaas oo ay ku sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay burburinayso hay-adaha dastuuriga ah ee maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland iyo dhammaan maamulka Jubbaland, siduu hadalka u dhigay. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland laga doonayo inay u diyaar garoobaan dagaal ay la galaan dowladda Soomaaliya haddii dowladda Soomaaliya ay faragelinta joojin weyso. Waxa uu sheegay in gobolka Gedo inta badan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya.